Tababar ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda khayraadka iyo dad kale oo iyagu ku takhasusay arrimaha khayraadka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa warkan inoo soo diray.
Seminaarkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kheyraadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ka qaybgalayaasha ayaa ka doodi doonaa qaabka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka dalka. Seminaarka ayaa waxaa ka qaybgalaya qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaraddaasi iyo xeeldheerayaal Soomaaliyeed oo ku xeeldheer qaabka looga faa'iidaysto kheyraadka dalka, waxaana inta tababarku uu soconayo casharo ka bixin doonaa khubaro isugu jirta Soomaaliya iyo ajaaniib. Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo seminaarkaasi furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan seminaarkani in ay u gudbiyaan bulshada intooda kale.
Waddankan cid kaleeto u maqan oo adinka aan ahayn ma jirto. Adinka haddaad wada fadhiisataan, sector walba oo aan sheegay waad identify garayn kartaan, waad tilmaami kartaan, waxaad dhihi kartaan meeshan ayay wax ka qaldan yihiin, sidaan ayaana loo baahan yahay in wax loo qabto. Sababtoo ah intiinaan markaad ra'yi la timaadaan, ra'yigaas ayaa ra'yiga saxa ah. Ma aha ra'yiga saxa ah hay-adaha internationalka ayaga oo Nairobi joogo inay yidhaahdaan baahida Soomaalida sidaan waa inay yidhaahdaan. Ma aha baahida Soomaalida, waa in wasaaraddii ay ka timaadaan. Ayagana roolkooda waxa weeye in institutionska dooliga ahaa inay xoojiyaan, ma aha in la xoojiyo in yani waxyaabo kaleeto la sameeyo, ma aha micneheedu. Marka waxaan kusoo gunaanada hadalkaygii, waxaan idiin rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan meeshaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda, gaar ahaan Wasaaradda Khayraadka, ay kaga faa'iidaysan karto oo ay ku darsan karto istaraatijiyada wasaaradda lagu dari karo oo dhihi karo waxyaabahan baa waxyaabaha caqabada nagu ah, waxyaabahan saan baan kaga baxaynaa, tallaabooyinkan baan qaadaynaa.
Tan iyo markii lasoo unkay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay aqoon isweydaarsiyo fara badan oo ay ku baxeen dhaqaale aad iyo aad u fara badan, iyadoona ay xusid mudan tahay in seminaaradaasi aysan ka soo bixin go'aano wax ku ool ah. Kan maanta furmayna waxa uu qayb ka yahay kuwii hore ee natiijo xumadu ku soo idlaatay. Markaan usoo laabanno Wasaaradda Kheyraadka dalka oo ay ku midaysan yihiin wasaarada aad iyo aad u fara badan, ayaanay muuqan tallaabo cad oo horumarin ah marka la fiiriyo kheyraadka dalkeena Soomaaliya. Kastaba ahaatee, seminaarkani oo ah mid lagu baranayo wax soo saarka dalka ayaa haddana wasaaradda kheyraadka aysan qaadin tallaabo cad oo lagu horumarinayo kheyraadka dalkeena Soomaaliya marka la fiiriyo dhinaca xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Cabdisaaq Aadan Qoslaaye,